Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa maanta tababar ugu qabatay magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee dhalinyarada. Kulankaasi oo looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay wacyigelinta dhalinyarada inay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, islamar ahaantaasina ay ka waantoobaan waxyaaba ay ka midka yihiin tahriibta iyo welibana maandooriyaha, ayaa maanta waxaa halkaasi ku soo bandhigay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo welibana hay-adda caalamiga ah ee UNFPA oo ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Tababarkani ayaa intii u socday waxay dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay halkaasi ka soo jeediyeen aragtidooda ku aadan sida ay arrintani uga qayb qaadan karto aragtidooda guud. Ugu horrantii, guddoomiyaha hay-adda UNFPA oo iyadu soo qabaqaabisay barnaamijkani ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka kala duwan ee laga leeyahay tababarka noocani oo kale ah.
Sidaan wada ogsoonnahay, dhalinyarta da-da dhalinyarta ah ee maaragtay boqolkiiba ka ah 70 ee inoo sheegaya agaasimaha guud. Waxaa sidoo kale la sheegaa in populationkeena Somaliland half ka mid ah ama 50% ay ka yar yihiin, ay maaragtay ka hooseeyaan 20 jir. Markaa bulshadeenu waa bulsho da-yar ah, waa young population u baahan markaa in aad looga baarandego, waayo dhalinyartu waxay iska leedahay maaragtay nuglaanshahooga iyo maaragtay dabacsanaantooda ay u dabacsan yihiin inay duruufo adag la kulmaan. Waana de xilliguu qofku samaysmayey ee maaragtay noloshiisa uu anfici lahaa ee uu bulshadiisana maaragtay ka qayb qaadan lahaa horumarkeeda.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Dheeldheel, oo sharaxaad kooban ka bixiyey ahmiyadda ay dhallinyarada u leedahay ku baraarujinta iyo wacyigelinta noocani oo kale ah.
Wacyigelinta dhallinyarada kolley hadafka laga leeyahay oo waxaynu ka shaqaynaa ama wasaaradeennuba ay shaqadeedu tahay, kolley xogteeda waxayna siin doonaa, haddii Alla qadaro, agaasimaha guud ee wasaaradda.
Ugu dambeyntii, tababarkani ayaa waxaa soo xidhay agaasimaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey ahmiyadda ay dhallinyarada u leeyihiin tababarada noocani oo kale ah.
Qabanaynaa runtii ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu bixinaysaa wuxuu ka mid yahay workshoopyada ay wasaaraddu ka qabato gobollada. Runtii wasaaraddu sida lala socdo waxay u xil saaran tahay dhiirigelinta iyo wacyigelinta dhalinyarada. Dhalinyaradu sidaynu ognahay dalkeena waxay ka yihiin boqolkiiba dhowr iyo 70, 75 iyo in ka sarreysaba, waana dadka ugu badan cawaaqibka ama rabshadaha ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan ay soo gaadhaan, hadday tahay tahriib, hadday tahay isdil, hadday tahay nooc kasta, drugs, wax kasta waxay ku dhacaan dhalinyarada. Runtii waxaynu u baahan nahay workshopkan iyo qaar ka badanba inaynu ku wacyigelino dhalinyarada. Runtii maanta waxaa xaq u heshay gobolka Awdal in loo qabto workshopkan. Workshopkan waxaynu ga dan leenahay faa'iidooyinka aa ka qaadataan in dhalinyarada lagu celiyo oo dhalinyaradii laga taageero, laga wacyigeliyo caafimaadka si aanay drugska u isticmaalin. Runtii waxyaabo badan baa sababaya. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada inta badan loo tiriyay inay dadku aada wax u bartaan, aqoontooda aada u sarreyso. Mar kastoo qofku wax bartana oo mar kastuu garto qiimaha naftiisa iyo ta bini'aadanka kale iyo nolosha uu ku nooliyo, uu ka fakero mustaqbalkiisa. Qofku markuu wax barto dhibaatada uu ka fogaanaya. Runtii taasina waxay ka qayb qaadanaysaa qofkaasi inaanu dagaal samaynin. Ugu yaraan qofku markuu secondary ka baxo ama degree qaato, rabshad samayn maayo, dagaalami maayo, wax kala qaban maayo, drugs wuxuu garanayaa noloshiisa inta u hadhay, cimrigiisa iyo waqtigiisa u xisaabsan, wuu ka fogaanaya. Runtii taasina way ku mahadsan yihiin. Runtii gobolku aad bay ugu mahadsan yihiin oo gobollada ugu waxbarashada.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.